Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan meel walbo aad ku sugantihiin dunidan dacaladeeda. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaadna nagala socotaan janalka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana taariikhdu waa 12-ka bisha May, sanaduna waa 2023-ka, waalnimo waana maalinimo jimco ah. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu ka hadli doonaa ama ciwaan uga dhigan doonaa qormadeena faa-iidooyinka toonta iyo xanuunada ay daaweyso. Waa faa-iidooyinka ama waxtarka ay leedahay tuunta ama toonta iyo xanuunada ay daaweyso ama daawo ay u tahay. Qormadeena waxaynu ku bilaabi doonaa toonta inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa in lagu udgeyneeyo, dhadhanna loogu yeelo cunooyinka ama cunooyin aada u fara badan. Dhinaca kale, toontu waxay leedahay faa-iido caafimaad oo cajaa'ib ah. Toontu waxay inta badan ama inta ugu badan ka kooban tahay maado loo yaqaano allicin, taas oo la dagaalanta bakteeriyada, fayraska iyo fangaska, iyo sidoo kalena jidhka sunta ka saarta. Toontu waxay kaloo ka mid tahay geedo daaweeyada ay cilmibaarayaashu isku waafaqeen waxtarkeeda caafimaadkeeda ama waxtarka caafimaadkeeda. Maqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa 8 faa-iido oo toontu u leedahay caafimaadka. 1, waxay horumarisaa caafimaadka wadnaha. Toontu waxay si aada ugu fiican tahay caafimaadka wadnaha. Waxay caawimaad ka geysataa inay horumariso wareegga dhiigga, waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka, waxayna ka hortagtaa cudurrada wadnaha ku dhaca. Sidoo kale waxay ka hortagtaa halbowlayaasha wadnaha ee dhiigga hababa ay cidhiidhi noqdaan, taasi oo ah waxa ugu badan ee sababa wadna istaagga. 2, waxay kontarooshaa dhiigkarka. Cilmi baadhis ayaa waxay caddaysay in toonta ay hoos u dhigto dhiigkarka. Dadka dhiigkarka qabaa waa in ay maalin walba cunaan jab yar oo toon ah, toon caydhiin ah, iyagoo calooshoodu bannaan tahay ama eber ay tahay. 3, waxay sare u qaadaa difaaca jidhka. Toontu waxaa aada ugu badan fitamiinada ay ka mid yihiin fitamiin C, B6 iyo macdanaha selenium iyo magnesium, kuwaasoo si aad ah sare ugu qaada difaaca jidhka. 4, waxay daaweysaa qufaca iyo durayga. Toontu waxay si weyn u daaweysaa qufaca iyo durayga. Sidoo kale waxay faa'iido weyn u leedahay daaweynta xiiqda iyo burukiitada. 5, waxay la dagaalantaa elerjikada. Toonta waxaa ku jira maadooyin la dagaalama fayraska iyo inflammationka, kuwaasoo jidhka ka caawiya inuu la dagaalamo noocyada kala duwan ee elerjikada ama xasaasiyadda. 6, waxay daaweysaa ilka xanuunka. Toontu waxay sidoo kale aada hoos ugu dhigtaa ilka xanuunka, maadaama ay ku jiraan maadooyin la dagaalama bakteeriyada. Si ilka ku xanuunaya si dhaqsaa xanuunka uga joojiso, burburi jab yar oo toon ah isla markaana duldhig iliga ku xanuunaya. 7, waxay caawisaa dheefshiidka. Toontu waxay nidaamisaa shaqada caloosha si ay sare ugu qaaddo dheefshiidka iyo burburinta cuntada. Toontu waxay sidoo kale beerka ku caawisaa inuu jidhka ka saaro sunta, sidoo kalena beerka ka ilaalisaa inay waxyeelo soo gaadho. Qodobka ugu dambeeya 8, waxay ka hortagtaa kansarka. Toontu waxay caawimaad ka geysataa ka hortagga kansarka, siiba kansarka ku dhaca habdhiska dheefshiidka iyo sambabada. Dadka taariikh ahaan qoysaskoodu uu kansarka ku lug leeyahay waxaa lagula taliyaa inay si joogta u cunaan toonta si ay hoos uga dhigaan khatarta ay ugu jiraan noocyo badan oo kansar ah. Allah inaga hayo dhammaanteenaba. Waxaana qormadan diyaariyey Ustaad Cabdirasaaq Faarax. Waxaadna kala socoteen janalkani Reexaan Channel. Mahadsanidin dhammaantiinaba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.